Inta yimid Carab wax ka qabsadoo laandheere ah ma jiro, ma garat?
Maxaa jira sabab?
Ma wallahi horta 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 waxay ku xiran tahay si kasta oo looga shaqeeyo, ma aragtay, wadanka dhaqaalihiisu hay u yahay.
Guys, noo gargaraaca surna flowga noo saar.
Waxaa jirta mar kastaba wadanka markaas noloshiisa qaali ah, ma garat?
Haye.
Guryihiisa waxa dhan waa iska qaalqaali. Marka wax kasta oo halkan haddaa ifan ba ku riyoonaysid, horta adoo baasboor kale wata madaxta laandheera ka taa, laakiin dee halkan ma anu kuwalama taliyan.
Okay, ani hadda mid aan kuu sheego.
Ay.
Adu markaaga horeeto ma Africa toos uga tagtay mase Yuruba ka tagtay?
Ma African ka imid aniga.
Africa ka imid aa ka timid.
Ah, Galmudug baan ka imid, haa.
Galmudug aa ka imaatay.
Haa.
Maxaa u tagtay marka meesha?
De waxa u tagay inaan ka xamaasho, dhagax baan ka shaqeeyaa oo kuu sheegay.
Walaal, serious, caadi u hadalno.
Oo xaqiiqa, maxaa baan meesha maxaa kaloo laga shaqeeyaa meesha? Anigu waxba baran, leysan caafimaad ma sito, wax kale ma sito, waa ka xamaashaa caadi.
Hal mar guriga aad joogto banaankiis ma nutus kartaa?
May.
Why?
Muhiima waa meel, waa dhagax baa kuu sheegay.
Maya, waa inaa xaqiijinaa, shakiyaa noogu jiraba inaa Qatar joogtidba.
Xagee joogaa?
Because of bal hal mar bal wax yar ma nagu qaadan kartaa?
Maya, xagee joogaa waa su'aal wey. Adu xagee ku qiyaasaysaa?
Waaba ku fahmi lahay, derbi cad baa isku soo aadisa, markaasaa marna Qadar marna dhagax oo ilaa ma inaa dhagax qaaqaadida u aade.
Ayaa Afrika. May, waa caadi, dhismaan ka shaqeeyaa, waa caadi.
Injineer miyaad tahay marka?
Maxaa ma qof soo waxba ma soo baran aniga. Fundina weligay ma noqon. Laakiin hadda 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 fundi waa
Ilaa hadda ciyaar ciyaaraa wada. Aniga ma jecli markaa serious ka hadlaya, walaahi qofka inuu igu ciyaaro ma jecli.
magaca Ilaahay run baa kaala hadlaya. Maxaa ku falhayaa anugu ciyaar ciyaar?
Adoo wax soo baran waa iska baxda. Okay, shaqadaas u xareysatay?
Waa caadi. Meeshan jaaliyad baan ku leenahay badan, jaaliyad Soomaaliya baa joogta oo reer reer baa wax lagu xareystaa, marka waa caadi, ma garat?
Reerkaagaa kuu xareeyay miya?
Ha, so meeshaan ha waa qabiil qabiil, ma garat? Meeshaan qabiil wax kale laguma siiyo. Meeshaan wax boqorkaa loo tagaa, waxaa la yidhaahdaa waxaan kaa rabnaa intaas intaas.
Dad baa waxay iisoo qorayaan waa askari bejkiisa miyo Ya, waa gartay.
Ma horta maana aaminaysaa mise waxaa aaminaysaa wixii kale caadi dadku ku soo qoraan?
Maya, aniga reer commentian 100% ku kalsoonaya because waa fara fududihiin, horaa bejkaaga laga booqanayaa. Hay, warka isgaarsiinta guud aa la isgaarsiinta guud, dadkaas waa qof aamini waaya abow.
Maya, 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 askari maahi, kow dhe.
Maya, hadeertan xoogaay bal inta mataqaanaaye beenta iyo kaftanka iska dhaaftid, runta iskugu imaane, waa sheekeysanaynaa nolosha iyo waxa baan ka sheekeysanaynaa. Anna qof waddamada Yurubtaas baasboorkiisa wata waxyaabaha uu ku dheerayan kaaga sheekeynayaaye, bal hal mar banaanka u soo wada baxo. Qadar miyaa joogtaa? Baasaboor noocee wadataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Maya, anigu horta Qadar waa joogaa, kow qodob dheh. Baasboor Soomaali ah baan wataa.
Sax.
Laakiin deganaansho dalkanaa leeyahay bis, ma garat?
Okay, shaqo noocee qabataa?
Waa kuu sheegay, anigu dhismayaashan ka shaqeeyaa. Meeshaan horta meeshaan qowmiyadda u badan la yiraahdo maaragtay Eeshiyaanka, ma garat?
Sax, waa oga.
Waddankan de luqadiisa ugu horeyso Carabi waa la iska yirahdaa, maahane waa iska Urdu. Marka de waa ummadda Ilaahay Urdugaas waa iskala shaqeysa.
Urdu?
Hadda Urdu ma kugula hadlaa adigu kuleyto maqaaxi waxaa joogta Bangaali ayaan dhexe.
Urduga soo Hindi maahayn?
Bakistaan, Hindi, Bangaali, Filbiin, wax dhan ku hadlaan.
Haye, bal seetan fiican tahay dheh bal.
Keesaha?
Chick saktiyo.
Maya, ha igula hadlin da, anigu waxa fiila luqadda fiilaanka ila aaday fahansanahay.
Chick sakti baa la maxay keesaahe seetaa waaye ad keesaahe.
Ha, madaxa ruux kaliya adugu.
Mhm, haye.
Madaxa kaliya ruux, kow dhe.
Waa
Recommendiga hadda arag, recommend waa runtiis bay kuusoo qorhayaan, marka waa iska garanaysaa.
yaaba dadka labaada ku badan?
Wallaahi qowmiyadda labaad waa Suudaan, sababtoo ah wadamadooda dagaalada ka dhacay, waxyaaba maaragtay soo ceyrisa halkaan u soo qaxaan, ma garat? Hadda annagu xagga aan Yurubta iyo Ameerikada ku rajo weynahay, Suudaantu halkaanay iskaga soo wada carar, ma garata? Carabahana kusoo cararaan aduu ilaa Sacuudiga, ilaa Imaaraadka, ilaa Qatartan bay iskaga soo cararaan.
Iyo saddexaad yaa waa qowmiyadda saddexaad?
Waa saddexaad waa Soomaali.
Kenyaatigna?
Ma Kenyaati meeshaan ma joogaan, badanaa darawaliin bay ka yihiin un, wax saas u badan kama aha.
Fiiri, Qatartaas iyo Imaaraadki waxaasna, of course Hindida iyo dadkaas waa u badan yihiin iyo Asiyaankaas oo dhan waa u badan yihiin. Ani waxa sometimes ka shalayaa, mataqaanaa, annaga dadka dhalinyarada wadankeena wax ku baranaysa, haddii wadankeena shahaadadiisa la aqoonsan lahay, even wadamadan dariska meesha hadda joogtay oo kale wax u raadsan lahayn, mogt? Laakiin shahaadadani ma la aqoonsano. Hadda Kenyaatigaas iyo Suudaanestas iyo Eshiyaankaas aa ujeedid, shahaado wadankooda wax kaga soo barteen ay meeshaas kaga shaqeynayaan.
Waa runtaa. Meeshaan hadda wax ka shaqeysa shahaadada Suudaan ma wadata, ha xataa Carabta Suudaan tagta wax ka soo barata si halkan xataa maaragtay ay shaqo fiican ama maaragtay xataa si dowladdu wax fiican uga helaan, ma garatay? Marka dadka Soomaalida wata xataa shahaadada Suudaanta xataa waa laandheerayaal, ma garatay?
Kuleelka maanta meeqa uu inii yahay?
45.
Biyo ku ag yaalaan?
May.
Waayo?
Waa ka dhamaysa, waxbay ma ag yaalaan.
Aaw weelka biyaha ka cabtay?
Adig maxaa baaritaanka ku geliyey macnaha?
May, aaw weelka biyaha ka cabtay laakiin.
De waa ag yaallaa.
Itus balan arkay.
Haddayna yar macaantay weel iyo digsi iyo anugu Macnaha
May, waa iska caadi. Bal itus bal weelka biyaha ka cabtay. Ani adi yaa wax badan cabo waa fiirinayaaye. Itus bal.
Hadda waa adna gabar baa tana wiil baa ah.
Itus bal aan arkay.
May, adigu gabar baa tana wiil baa ahay waxaas.
May, laakiin waa iska caadi, weelka itus aan arkay hal mar inta cabtay arkay.
Digsi baan ku cabayey, ma digsi baa rabtaa inaan ku tuso?
Ha, digsiga laftirkiisa itus bal.
Ma waxa iga daayo, waxaan kaa rabaa goorma halka kugu soo dhaweeya amaanaysa?
Meesha aad degan tahay sheegniyo, Qadar ma joogtid.
Xagee horta adiga haddaad aniga aaminayn, yaa aaminaysaa?
Ma lagu aamini karo because of hal mar inaa kacdid balakoonka mase daaqada guriga inaa ku aadisid banaanka, waa kala aqoonsanaynaa meeshaa joogtid.
Ma qof dhagax ka shaqeeya balkoon degi kara maalinta? Adiga maxaa kaa khaldan horta?
Dhagax waa shaqo, laakiin meelaa jiifatid hooya usoo hoyatid soo ma jiro?
Waa jiraa haa, laakiin balkoon maaha, balkoon maaha.
كيف حالك؟ كيف حالك؟
Alxamdulilah.
وين انت بتساكن؟
Qatar, anaa ciish Qatar.
كم عمرك؟
27.
وين امك؟
ما هو انت استاهل بقى، انت ugula hadli karta istaahil baa garanaysaa.
No. وين امك؟ وين امك موجودة؟
Soomaal.
ابوك عايش؟
مثل Soomaal.
مثل الصومال، حتى صومالي وكلا دهوساي.
Sida hooyo kale Soomaaliya kale ku nool yihiin.
مثل هي هو بيعيش صومال.
Adigu ma Carabta joogi jirta?
Waa gartay marka.
Adigu ma Carabta joogi jirta? Waa ku salaamahayaa. Arrimahaagu arrimo fogfog bay noqonahayaan mar dhow haddaan si wada joogne. Inaa aamini maysid dee, ma ogtahay? Haddaan saa u sheekaysan lahayn xataa ma aaminaysid. Weli ilaana waa iga shakisantaa.
Because aniga marka qofka u sheekeynayo oo saan oo kale life aan ku jirno, marka aniga caadi ahaan wuu ogyahay meeshaan joogo, qaaradan ku noolahay, oo wax serious kala hadlaya. Waxaan jeclaan lahaa qofka sidayda saa aniga serious u ah inuu serious u ahaado.
Serious baan kala hadlahayaa. Maxaan u been ku falaa? Nin weyn baan ahay.
Dhaaro.
Maxaan ku dhaartaa?
Meesha aad sheeganaysa aad joogto inay sax tahay.
Wallaahi Qadar baan joogaa.
Okay, qofkii ku aamin waayaa kaa daran. Okay, soo dhawow marka. Okay, mawduuc kale kuu haya marka. Mawduuca kuu haya wuxuu yahay, waxaad ka hadashay dhinaca baasaboorka. Waxaad tiri ha kusoo lugo'in meesha.
Macnaha haddii dee qofkii baasboor Yurubiyan haystaa waa fiican yahay, laakiin qofkii kale kalama taliyan.
Okay, qofka baasaboorka Yurubiyanka haysta oo meesha shaqo usoo doonta, jaaniska uu dheeryahay kuu sheegaa qof kaleeto baasaboorka wadamadan kaleeto, Asiada ama Soomaaliya ama meelahaas haysta. Toos adi marka inta aduu joogtada shaqadaas apply garaynay.
Okay.
Waa tagtay Qadartiyaa tagtay.
Haye.
Guri shaqo ah.
Haye.
Macal gaarigii shaqadaada ku geelahay.
Haye.
Iyo meesha shaqada intaas isku helin. Gurigu waa kuu fariy, gaariguna waa kuu fariy, shaqadaadana mushaar waa ka helaysaa, iskaad badan, canshuur badanna ma laha. Waa markaa tahay from US, Australia iyo Yurubtan markaa tahay.
Xitaa Turkiga?
Turkiga anu aqoon mulihi, yani dalxiis ku tega maahane, laakiin wax ma ka dhihi karo.
Ah. May horta mid baa jirta, waa runtaa. Horta hadda anugu xataa moogta maadaama meesha aan joogo, way jiraan qofka baasaboorka kala wata oo maaragtay laandheeraha ah oo waddamadan kale ayagu ay ixtiraamaan wata. Baabuur bay siiyaan, guri bay dejiyaan, wax nidaamkiisa wixiisna waa loo saxaa, ma garatay? Waa arrimihiisu u hagaagsan yihiin, ma garatay?
Imaaraadka oo kaleeto waa saas, Kuwait waa saas, Sacuudiga waa saas, hadduu Alla kuu run yahay Egypt haddeertaan sidii hore maaha, iska mataqaanaaye, laakiin Qatar, Kuwait, Imaaraadka, hadduu Alla kuu run yahay, saddexdaas wadan oo kuu hubaa, laakiin.